Kolleyba dalkaaga saan sheegay, dhibaato kastoo aad ku qabto waa un aqalkaaga gudihiisii. Marka dad badanoo hadda waxaa dhici karta duurkaa wareega oo aan shaqo haysanin oo lagu dilo oo lagu xumeeyo, lagu hayaanadeeyo. Iyagana waxaan leenahay dalkiinna ama shaqa ka hela ama shaqaa ka helina, kolleyba un kiinni wey. Qofku wuxuu ku sharaf leeyahay dalkiisa. Haddii uusan dalkiisa aaminsanayn oo uusan daafacaynin oo uusan ku dhaadanaynin oo uusan ku dhaaranaynin, wax xushmadaynaya ma jiraan. Ey oo kaleeta ayuu la mid yahay duurka wareegaya. Waxaanu leenahay meeshiinni ka qabsada saad awalba ugu faani jirteen Soomaali baanna. Faankaasuna mid runa su u noqdo waxtar dalkiina u ahaada xataa khaarijka haddaad joogtaanin. Waxaanu leenahay hadda annaga xoolo noo soo dira ma lihin oo Ilaah mahadiis. Waxaanu leenahay kolley waa dadaalayna, laakiin waxaanu leenahay qiirada waddaniga ah ha idinku weynaato. Taas baa gobonnimadiinna ku jirtaay. Sida lagu gartaa inay kugu weyntay in kalena waxaa weeye markaad walaalkaa Soomaaliga aad jeclaato oo aad taageerto oo aad la heshiiso oo hadduu wax kaa qabay aad cafido oo aad ku tacabto, xataa isagu hadduu garaad xun yahay. Wataa meelaha lagu gartaa. Waxaa lagu gartaa markaad ka dhidhido markii magaca Soomaalida wax loo dhimahayo. Waxaa lagu gartaa si fool xun adigu inaadan u soconin markaad khaarijka joogto. Waxyaalaha lagu gartaa waxaa weeye itixaad iyo urur inay leeyihiin dadka meeshaas wada joogo Soomaalida, intii meel joogtaaba dad isjecel oo urursan inay yihiin oo kooda liita ay taageeraan oo u qaaraamaan oo wax u ururiyaan